Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Azerbaijan oo sheegay in taaka dhulo dalkiisa aysan qabsan karin Armenia, iyo shacabka dalkaasi oo gadoodsan kuna baaqay in dagaal lagu dhawaaqo si ay uga qayb qaataan. Markabkii taagnaa ee ku qubanayay saliidiisu Badda Cas oo la sheegay inuu masiibo weyn ku noqon karo Soomaaliya. Qodobada kale daawad aad ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda Ethiopia iyo Masarna xiisada ayaa ka dhex taagan kadib markii Ethiopia ay bilowday buuxinta biyo-xidheenka webiga Niil. Maalqabeenada iyo dadka ugu caansan dalka Mareykanka oo kontooyinkoodii barta Twitterka la jabsaday, iyo iyadana iyadoo xiisad badan halkaas ay ka taagan tahay. Qaar ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dalka Iran dabbaa qabsaday, iyada oo dagaalka dhinaca tiknoolajiyadda midmid kutaaga uu sii darsanayo. Dalka Britain oo ka mid ah dalalka hubka nuclearka haysta ayaa qiray awoodda dhinaca tiknoolajiyadda iyo habka cusub ee dalka Turkigu la soo banbaxay, gaar ahaan diyaaradahan cid wadin, waxayna sheegeen inay ku daya doonaan dunida 2100-ka siday u kala badan doonto oo la sheegay, iyo dadka ugu badan ee dunida oo yaraa doona. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa Luulyo 16-keedii 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabo daawadaashana qaybtan qaybtii koowaad ee dalka Namibia ayaa la ogaaday in ay ka taagan tahay xasarad la sheegay in ay ku baahday dalkaasi waxaa loo yaqaano musuq maasuq. Warbixin ay soo bandhigtay qeybta baaritaanada u qaabilsan TV-ga Aljazeera ee la yirahdo Aljazeera Investigative Unit ayaa lagu ogaaday xog ay gacanta ku dhigtay in shirkadda dalka Shiinaha ee loo yaqaano habkeeda cusub ee 5G ga la yiraahdo lagu qaatay lacag la yiraahdo markaasi musuq maasuq ama laaluush lacagta la dhaho, taasoo la sheegay in magaalada Windhoek lagu siiyey in ay ku guuleysato 5G ee Shiinaha laga leeyahay. Shirkadan oo wajahaysa cadaadiskii ugu darnaa waxaa iska leh shirkadda Huawei ee dalkaasi Shiina ayaa waxay wajahaysaa loolankii ugu adkaa ee kaga imaanaya dalalka reer galbeedka. Dalka Britain ayaa dhawaan ku dhawaaqay in uu ka joojiyey qorshihii 5G ee dalkiisa laga hirgelin lahaa kadib markii cadaadiska ugu darnaa uu kaga yimid dalka Mareykanka. Arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dalalka Mareykanka iyo Shiinuhu ay jiqs ku yihiin. Xisbiga mucaaradka ee Rally for Democracy and Progress Party, RDP, ayaa waxay sheegeen inay ogaadeen xogta ah in lacag lagu qaatay si loo fududeeyo in qandaraaska ay ku guuleysato 5G ee Huawei. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo iyo warbixino weyn baan idiin hayaaye. Dunidana waxaa laga soo saaray daraasaado. Inta badanna daraasadaha waxaa lagu fiiriyaa islamarkaana lagu eegaa hab socodka dunida dhinaca deegaanka, caafimaadka iyo koritaanka dadka. Sidoo kale marka qaarkood waxaa la fiiriyaa habka markaasi taranta ee dadka, iyada oo laga sii horaandego tirooyinka dadka qaarkood, taasoo inta badan run noqota. Inkastaysan tani ahayn arrimo dhinaca qeybka, waa arrimo dhinaca hilaada ah oo lagu garto dadka guurkooda, da'da dadka hadeerta jooga, oo dalba dadku dadkiisu ka da' weyn yihiin uu ka taran yaraan doonaa, sida markaasi caadiyan baa loo garan karo caqliyadda guud. Tusaale ahaan, dalalka Afrika waxay ka mid yihiin dalalka adduunka ee ugu dhalinyarada badan. Sidaa daraaddeed waxaa la fahansan yahay halkaa laga qaadanaya in ay noqon doonaan dadka aada u tarmi doona, halka dalalkan aynu sheegi doonana ay la sheegay inay hoos u dhacayso tirada dadka da'yarta ah oo ay kor u badan yihiin mar walba tirada maanta noole dadka ay ama dadka hadeerta jooga ay yihiin dad aada u waaweyn. Waxaa markaa la garan karaa taranta imaan karta, sida ay sheegayso koox cilmi baadhis soo bandhigtay, kuwaasoo sheegay in marka la gaadho sanadka 2100-ka ee qarnigan 21aad uu dhammaado, in dalalka hadeerto qaarkood ay dunida ugu dadka badan yihiin, sida dalalka Shiinaha, Italy, Japan, Poland, Portugal, Koonfurta Korea, Spain, Thailand iyo dalka Hindiya ay hoos u dhici doonto tiradooda. Warbixinta ayaa la sheegay in dadka Shiinaha oo maanta ah 1.4 bilyan oo qof ay noqon doonaan qiyaasta 80 sannadood kadib maanta oo kale, baa layidhi, 730 milyan oo qof ay hoos ugu soo dhici doonaan, taasoo ah tiro aada u weyn ayaa la sheegay tirada ka go'i doonta oo aan waxba ka yarayn ayaa layidhi kala badh. Waxaa la sheegay warbixintan waxaa lagu daabacay wargeyska dhinaca arrimaha sayniska caanka ku ah iyo dawooyinka iyo sidoo kale dhinaca taranta ee leedada Lancet. Lancet warbixinta waxa uu sheegay in dunidu ay noqon doonto dadka ku nool 2100-ka haddii beedmo kolka haddii la gaadho 8.8 bilyan oo qof ayaa layidhi, taasoo ka yar ayaa layidhi ku dhowaad 2 bilyan inta maanta ku nool, sida ay Qaramada Midoobay iyaduna ay ku sheegtay tiradii ugu dambeysay ee dunida ay ka samayso oo maanta ku dhow markaasi 10 bilyan iyo 800 oo milyan oo qof. Haatan waxay sheegeen in ay ku sameeyeen daraasaad in ka badan dalal 183 dal. Dalalka sab saxaraha loo yaqaano, dalalka saxaraha ka hooseeya Afrika ayaa iyagu waxay noqon doonaan dalal horaan dhufta ayaa leeyahay tirada dadka. Tusaale ahaan, waxaa leeyahay dalka Nigeria waxa uu gaari doonaa ku dhowaad 800 oo milyan oo ruux.
Wuxuuna kusoo xigsan doonaa dalka Hindiya oo noqon doona dalka koobaad ee dunida, maadaama tirada isaga ka go-aysa ay ka yartahay tashiinaha ka go-aysa. Dalka Hindiya haddeer waa 1.3 bilyan, wuxuuna la hilaadinayaa in 2100-ka ay dadkiisu noqdaan, baa layidhi, 1.1 bilyan oo ugu yaraan ay ka go'do markaasi 200 oo milyan oo ruux oo dad. Haddaba waxa ay sheegeen khubarada dhinaca soo saaray warbixintan oo uu hogaaminayay qoraaga la yidhaahdo Christopher, qoraaga saynisyahanka la yidhahdo Christopher Murray, ee ah ninka markaasi agaasimaha ka ah maxadka la yidhahdo The Institute of Health Metrics and Evaluation ee loo soo gaabiyo IHME ee jaamacadda University of Washington. Waxa uu AFP u sharaxay sida ay tahay hilaadu. Wuxuu yidhi hilaadu waxay war wanaagsan u tahay dhinacyada dhinaca deegaanka, sidoo kale waxa ay u tahay, ayuu yidhi, dhinaca nolosha iyo caafimaadka, waayo dad badan ayaa dunida ka yaraanaya, qaarkoodna way ka tegayaan. Sidaa daraaddeed waxaa dhacaya, ayuu yidhi, in dhaqaaluhu uu bulaalo. Sidoo kale ay waxay fursad ugu weyn qaadan doona, ayuu dalalka qaaradda Afrika oo hogaanka qaban doona, ayuu yidhi Christopher. Christopher wuxuu sheegay in maxadkiisa Institute for Health Metrics and Evaluation ay sameeyeen, wuxuu ku sifeeyey dhabagal ilaa xad ah oo ay ku sameeyeen dal kasta dadka ku nool, da'aha ay jiraan iyo waxa laga sugayay inay dad soo saaraan. Si kastaba ha noqotee, wuxuu yidhi inta badan dalalka qaaradda Afrika ka ah ama qaaradda Afrika ka baxsan banaanka ka jira waxay noqon doonaan kuwo dadkoodu hoos u dhacaan, halka qaaraddu ay noqon doonto tala wareegta hogaanka dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dadka iyo dhinaca, wuxuu yidhi, wax soo saarka iyo cimilada wanaagsan. Wuxuuna sheegay inay taasi ka dhigan tahay in qaaradda Afrika loo cugayo muddo badan kadib oo laga haystay dhinacyada dhaqaalaha ama waxyaalaha horumarka. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dabeeshana qiimaha leh, ra'iisul wasaaraha dalka Tunisiana waxa uu dhiibay istiqaalada kadib markii dalkaasi khilaafaad xooggan uu ka bilowday. Mar kale ayaa u muuqata in ismarwaa siyaasadeed uu dalka Tunisia ka taagan yahay, dalkaas oo noqday dalka keliya Carbeed ee ka faa'iiday dhaqdhaqaaqii wixii loo yaqaanay gugii Carabta ama kacdoonka Carabta, hadba sida labada magacba loo yaqaano. Waxaana ay tani timid kadib markii 105 xubnood oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka ay ka gudbiyeen qoraal ama mooshin ay doonayaan in xilka lagaga qaado, kalsoonida lagala noqdo, kolkii lagu eedeeyey arrimo waxyaalaha wax loo yaqaano dana isdiidan oo lagu eedeeyey ra-iisul wasaare Fakfak. Mr Fakfak ayaa lagu arkay isagoo tegay aqalka looga taliya dalkaasi ee la yidhaahdo The Carthage Plaza, oo uu la socday xubno ay kamid yihiin Rashiid Al Qanuushi, madaxa guud ee golaha baarlamaanka dalkaasi ahna madaxa guud ee dhaqdhaqaaqa Naxda iyagoo ku kacay, iyo Nuuraddiin Tabubi, xogyaha guud ee ururka la yidhahdo The Confederation of Tunisian General Labour Union. Waxaana la sheegay in markii halkaasi ay kula kulmeen madaxweynaha dalkaasi Qays Saciid, uu gacanta ka saaray ama gacanta ka geliyey wax loogu yeedhay markaas istiqaaladii rasmiga ahayd ee ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuusan gelaynin istijiid iyo loolan dhinaca baarlamaanka, wuxuuna sheegay inuu kursiga fududeyn doono haddii isaga ay madaxweynaha ama uu la shaqey kari waayo xubnaha kale. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan culaaqaadka madaxweynaha iyo la sheegay ra-iisul wasaaraha iyo weliba xubnaha baarlamaanka qaarkood uu liicay ama uu xumaaday. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn ayaan idin hayaa dabaysheena qiimaha leh. Dalka Britain wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa ka maqhraati kacay in dowladda Turkiga ay kusoo biirtay wuxuu ku sifeeyey quwadaha caalamka ee dhinaca tiknolojiyadda ka gaadhay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Britain, xogayaha gaashaandhigga weeye dabcan, Ben Wallace, oo ka hadlayay shir maqal iyo muuqaal ay soo qaban qaabsay hay-adda ama shirkadda la yidhaahdo The Air and Space Power Conference, oo ah markaasi shirkad dhinaca awoodda iyo tabarta hawada ka faalloota, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka sheekeeyey sida dunidu ay qoloba wax ugu tuntuunsatay kadibna ka jibo keentay. Isagoo maqlaya muuqaal ka hadlayay ayuu qiray inay kudayasho mudan tahay tallaabooyinka awoodda iyo weliba isbarbardhigga dhinaca isku dheelitirka awoodda ee dunida ka ciyaartay dalka Turkiga. Wuxuuna tusaale usoo qaatay weeraradii ugu dambeeyey ee diyaaradda Holan ee la calmaday ee Bayraktar la yiraahdo TB2 ee sida weyn uga qayb qaadatay. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay inaan cashar ka baranno sida Turkigu u noqday awood muuqata, gaar ahaan waxyaalihii ay ka qabatay shirkad diyaaradooda Bayraktar, ayuu yidhi, dagaaladii intii u dhexaysay, ayuu yidhi, bartamihii sanadkii 2019, sanadkii hore iyo sanadkan horraantiisii ilaa iyo maanta. Waxa uu hadalkiisa ku sifeeyey in ay yihiin waxyaalo la yaab leh waxyaalihii ay dowladdiisu ku samaysay sahanka ay ka ogaatay habka ay u horumarisay waaxda dhinaca diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee haddana horumarka weyn ka gaadhay dhinacyada furimaha dagaalka. U fiirso, ayuu yidhi, howlgalladii ay samaysay diyaaraddan aan cidi wadin waxa ay isugu jireen kuwo military, kuwo, wuxuu yidhi, basaasid, xog ururin rasmi ah, Kuwo markaasi beegsasho goobaha howlgalladu ka socdaan iyo inay xataa gasho furinta dagaalka goobaha ugu horeeya oo ay burburiso goobaha ay yaalaan qalabka iyo weliba diyaaradaha soo kici kara ee weerari kara goobaha ay doonaysa inay horaanta horeba difaacda, ayuu wuxuu yidhi. Julaydii hore sanadkii hore, ciidamada dalka Libiya ee Libya National Army waxay ahaayeen kuwo kaliya oo xukumo goobo cayiman oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, Jufra iyo goobo kale, waxaana haystay, ayuu yidhi, dhibaatooyin baahsan oo burburin ah oo lagu hayay. Laakiin sheekadu waxay isbedeshay markii uu diray Turkigu diyaaradihiisa hooran, waxayna noqdeen kuwo geeya meeshii ay ku habbooneed, ayuu yidhi, kooxda Jenaraal Khalifa Xaftar, marshaalka la yidhaahdo ee baxsadka. Sanadkii hore waxa uu Turkigu u ahaa, ayuu yidhi, arrin la yaab leh. Haddana sanadkan waxaa kaloo dhacay, ayuu yidhi, arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, Turkigu in uu dhex galay awoodna tusay, ayuu yidhi, dagaalka dalkaasi Libiya, taasoo ku dayasho mudan buu yidhi dhanka horumarka droniska weeye qadiyadda laga hadlaya. Waxa uu sheegay in ay tusaale kale tahay dagaalkii dhex maray ciidamada rajiimka, ayuu yidhi, ama taliska Bashaar al Asad iyo ciidanka dalka Turkiga. Wuxuu yidhi ciidanka Bashaar al Asad, sida aan xoga ku helay sirdoon, ayuu yidhi, waa wasiirka gaashaandhigga ama waa ayagu waxay isticmaala xogayaha gaashaandhigga dalka Britain, Ben Wallace. Waxa uu leeyahay si aan xoga ku helay islamarkaana xogaha oo dhan iyo wararka oo dhan markaan soo xigano, waxay sheegayaan in 3000 oo askari, 151 taangi, baabuurta markaas gaashaaman, sideed diyaaradaha qumaatiga u kaca, saddex daroon, saddex diyaaradaha dagaalka kuwa baabuurta qaada ah, iyo wuxuu yidhi taraagyada kuwa jiida, kuwa gantaalaha goobta ama gantaalaha markaasi difaaca duqeynta weyn geysta, iyo afar xarumood oo waaweyn oo ay ka buuxaan qalab kala duwan ayay burburisay diyaaradda, ayuu yidhi, dalka Turkiga ee droonka ayaa aan cidi wadin, ayuu sheegay. Marka wuxuu yidhi xataa haddii, ayuu yidhi, haaf ka mida ama bar ka mida, ayuu yidhi, sheegashooyinkan ay run yihiin, arrintu waa ciyaar bedel, ayuu yidhi, ma aha, ayuu yidhi, mid la sahlo karo. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay, ayuu yidhi, annagoo cilmigaa ka baradana Turkiga, in aanu yareyno soo saarista diyaaradaha kale ee dagaalka iska rooraya ee dadku wadaan. Kadibna waxaanu dirbo ansixinaynaa 81.8 milyan oo ah lacag aanu kusoo saarano diyaarado cusub oo dhinaca droniska ah oo dalka Britain uu soo saari doono, si aanu awoodayada dhinaca droniska aanu ugu xoojino. Wuxuuna sheegay in diyaaradooda nooca loo yaqaano Stock of Reaper droniska, waa diyaaradaha droniska dalkaasi Britain u haysto, la dhimi doono maadaama ay wax matrayaal noqdeen marka loo eego, ayuu yidhi, awoodda dalka Turkiga. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada, qaybta labaad daqiiqatayn.